Guddida guud ee beelaha bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaana warmurtiyeed ay soo saareen guddidani ay eedo kala duwan dhabarka u saareen xukuumadda Somaliland, iyagoona si adag uga hadlay xadhigga Jenaraal Dolaal oo maanta ay maxkamad ku taalla Hargeysa ku riday xukun.
Guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, ilaa markii dowladda Muuse Biixi la wareegtay xilka dalka oo laga joogo muddo imika 4 sano oo waxla, dowladdu waxay si gaar ah u bidhaansanaysay ama ugaadhsanaysay dhammaan wixii khuseeya beelaha Habar Jeclo. Kow, haddaan ka soo la wareegidii xilka madaxweynenimo, dowladda Muuse Biixi waxay si toosa uga eriday shaqaalihii hay-adaha dowladda kala duwan, dhammaan ciddii ku abtisata beelaha Habar Jeclo. Laba, dowladda Muuse Biixi waxay sifo sharci darra kula wareegtay goobo ganacsi oo uu ka mid yahay hoteelkii weynaa ee Hargeysa Kilaab oo uu sifo sharciga ku haystay muwaadin reer Somaliland. Saddex, dowladdu waxay si sharci darro ah ku joojisay labadii diyaaradood ee Dubay Fly iyo Al Arabiya. Waxa ay dowladdu kula wareegtay haamihii shidaalka oo ay sifo sharciga uga kiraysnaa inta badan. Nambar 5, waxay dowladdu dhibaato joogto ah ku haysaa oo aan kala go' lahayn. Waxaa wax lala yaaba ah xisbigii Kulmiye oo ahaa xisbi qaran oo ummadda u dhexeeyey inuu Madaxweyne Muuse ka dhigtay sidii geel uu nin lahaa oo ka baxsaday uu soo helay uula isticmaalay, sidaana uu kula wareegay. Intaasoo dhan beeshu may hadlin, iyadoo danaynaysa qarannimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaa wax lala yaaba ah in maanta birmageydadii waddanka iyo mujaahidiintii waddankan dhiigga iyo maskaxdaba u soo huray in loo maleego shirqoollo aan la fahmin, isla markaana jeelasha Hargeysa ay niman isku raarihi ay marba jeel geynayaan. Waxaase aanu sheegaynaa oo ay beesh sheegaysaa, Mujaahid Doolaal ma aha nin geeya jeel. Mujaahid Doolaal waa nin waddanka ka noloshiisii u soo dhameeyey. Mujaahid Doolaal waa nin xanuunsanaya oo macaan qaba. Waxaanu leenahay, haddii dowladdu sidaa dan mooday, wixii ay ka hesho waxba yaanay naga siin.
Maantase waxaad mooddaa in ay soo dhaaftay alamtara. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iskuwadkii waad ilowday, dantaadaad maleegatay, tareerkaad maleegatay. Waxaannu leenahay isku wad Somaliland. Haddaad isku wadi kari weyday oo isku wadi kari weydo, waa ragga isku wadi kara u dhiib. Mujaahidka ah ma geeyo arrimaha maanta lagula kacayo, waar ma geeya baanu leenahay.
Intaasoo dhibaato ahee la tiriyey, markii aanu waxba ka odhan weynay ee ka dulqaadannay, maanta waxaad maraysaa inaad birmageydadii qarankanu lahaa ee u huray dhiiggiisa iyo maskaxdiisaba inaad jeelasha ku xidhato. Muusow, waa ku aragnaa halkaad marayso. Cadaaladdarradu waa waxaynu uga nimi waddankii lo odhan jiray Soomaaliya. Maanta waxaad maraysaa inaad kuraasidii waddankan ee beelaha Somaliland wada degani xaqa u lahaayeen inaad reerkaaga ku ururiso, kadib markii taa waxba lagaa odhan waayey in aad kula kacdo foolxumo aad u soo maleegtay dadkii qarankan sharafta ku lahaa. Waxaad waddo ayaannu kula wadaynaa, Muusow. Waddankan adiguna meel fadhiyi maysid, ragna jeelasha ku guri maysid. Waa haddaad u badheedhay inaad dumiso, waannu kula duminaynaa, Muusow. Allaale waxaad la hadhaayaanay jirin. Mujaahid Doolaalna noqon maayo ninaad jeel ku haysato, ninaad jeel kuugu xidhan ma noqonayo Mujaahid Doolaal. Adaa isku fogeeyey, Muusow, adigaa isku fogeeyey. Mujaahid Doolaalla sidaa kuma xidhnaanayo. Wixii ka yimaada adigaa qaba oo ka mas-uula. Mujaahidkaa xanuunsanaya aad jeelka geysay.
Waxa wallaahi ka dulqaadan mayno waxa maanta soconaya, wallaahi ka dulqaadan mayno. Waxaannu leenahay, madaxweyne, ka daayo dalka iyo dadka, nabad ku soo celi. Ha loo sinaado xuquuqda dalka, ha loo sinaado. Haddaan loo sinayn sidaa ma ahaan doono. Debad iyo gudaba waxaannu u sheegaynaa beelaha Habar Jeclo inay shir degdegay iskugu yimaadaan.
Madaxweynow, fadlakum, waa layna daawanayaa, waa layna arkaa, cadowgeenni muskuu soo taagan yahay. Adigaa shalay kuwii u baaba'ayay ahaa, kuwii u baaba'aya kuula baaba'ayay inaad god ku ridatona karaamo iyo xaq midna maaha.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa.
Caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.